Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashan Amiira, aad baan islaamiya, aad baan idin soo dhaweyna, maasha Allah. Casharkan cashar weyn maaha, waa wax iska yar, insha Allah, codsi ah oo dhowr jeer isoo gaaray, insha Allah. Anigu way fiican tahay qofkiinuu ogaado, sababtoo ah markaad waddanka ku cusubta ama Ingiliish ku cusub yahay, ereygan dhowr jeer ardadku isku qoraan OMG. You see, OMG. So what does OMG really mean? So maxaa laga wadaa OMG? Markaad meelaha ku aragtid, maxaa laga wadaa? So OMG means, waxay macnaheedu tahay "oh my God". Oh my God means ilaahaygiyo, adoo tiri waa ilaahaygiyo. So war ay dadkan Ingiriis ku hadla ay isticmaalaan waay ee ilaahaygiyo ay dhahaan. So qof walba ilaah waa one, ilaah waa hal keliya, laakiin qof walba maarata different ayuu u arkaa, ma garatay? So saying ilaah, waxaad sheegaysaa higher power, means waxa ugu sarreeya, ma kaste? Almighty God oo kale. Almighty God is only one, ma fahante? Marka ilaahaygii waayen. Oh my God means ilaahaygiyo. That's what it exactly means, ma so ereygan OMG is acronym. Acronym waa sida loogu dhawaaqayo ereyga OMG. OMG, dadka sometimes waxay OMG wayba dhahaanba xataa. Maxaa yidhaha, marka qaarkood dadka maba dhahaan "oh my God", OMG wayba ku dhahaan, fahmin? Ma arkin dadku dhahayo ASAP. ASAP waa as soon as possible, ma garatay? Waa mi sida ugu dhaqsaha badan. Marbaa idin soo qoraya, insha Allah. Ya erey saasaa jir dadka iska caadaystaan oo ay ku dhawaaqayaan, oo ah ereyo badan la soo gaabiyey. Abbreviation waa maxay? Waa soo gaabin. Maxaa laisku soo gaabiyey? Oh my God maxaa laga soo qaaday? OMG. Waa waxaana loo qoraana capital, maadaama oo saddex ay erayo yihiin. Oh my God uu yahay o g da ooda halkan baa laga soo qatay. Has to be capital, M capital, G capital. OMG, oh my God. Why? Marka dhawaaqana waa xama acronym waana abbreviation. Waa isku soo abbreviation waa maxay? Waa isku soo gaabin sida loo soo qoray. Slang word waxaa laga wadaa it's not erey aad la tegaysa xafiiska ama interview aad ugu jawaabaysa, ma aha. Waa erey kind of slang, just a group, ma fahmino? Xaaf aniga waxaan dhihi lahaa xaafadeed, like wax xaafadoo kale ma artaa iskula hadlaysiin. Yes, waay, laakiin ha ula tegin xafiiskaaga, ha la aadin, waxoogaa waa laga rooyaa markasta, insha Allah. Laakiin markaad isu qoraysaan text ahaan, people always use it, ma fahmino? Marka walaal, waa kaa, insha Allah. Whoever qofkii warsada, insha Allah, waa kaa. Oh my God, wixii kaa yaabay u isticmaal, wixii kaa yaabay ayaa loo isticmaalaa oh my God. Annaga se as Muslim Soomaali ahaan, waxa naga yaabiya maxaynu nidhaahnaa? Badanaa waxa naga jecla acuudu billahi min ashaytaan, taasaa naga waan shaydaanka waa iska naara. Haddana waxaan dhahnaa yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahayo maka jecel. So adoo oh my God, yaa rabbi adoo tiro kale wayaan, yaa rabbi adoo dhahday oo kale, ma fahamta? Ilaah baa wacanaysaa markaste. Sometimes ilaah baa wacanaysaa, waxaa wacanaysaa in aad kaalmo kartid, marna wax la yaab leh ayaad dhahaysaa, ma fahantay? Marka insha Allah, walaalahay, waa intaa. Khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.